Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulanka finalka, kulanka caawa jadwalka kala horeynta Premier League bedeli doona, bal suuragalay tahay in uu bedelo ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, Manchester United vs kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Wax badan baan ka hadli doonaa ciyaartaas iyo xiisaheeda iyo weliba waxa loo qorsheeyey, sida marka looga adkaan karo naadiga United ama looga adkaan karo City. Waxyaabaha ugu muhiimsan intaba diiraddan saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Horta marka laga hadlayo kulankan, xiise gaara buu leeyahay. Wuxuu soo gelayaa waqti maqribnimo ah, aad baana ciyaartan dhadhan gaar ah ay u lahaanaysaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo ayaan ka horumarin doonaa inta aan gelin kulankan. Horta Liverpool goolkii xalay tolo u dhaliya Darwin Núñez wuxuu ahaa mid markaa xalay ilaa hadda la hadalhayo, laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa goolkan inuu noqon doono mid dhammaadka xilciyaareedka la xasuusnaado. Oo hadda waxaa jirta City marka laga hadlayo ku guuleysiga horyaalka sanadii lasoo dhaafay, waxaa lasoo hadal qaadaa gool Kompany uu isagu ka dhaliyay Leicester City. Waxaa jirta Aguero oo isagu leeyahay "Ibas, ibas, ibas, ha shuudin, ha shuudin." Markaas saaruuq isagu shuudaya, angle-kii ka gelaysaa marka, taasoo keenta ama zaawiyada 90aad ama xagasha 90aad, taasoo aada la isu weydiiyey islamarkaana hadaleyn badan dhalisay. Si kastay haataba, ma sahlana marna in nadiga kubadda cagta Liverpool in sidaas ay ula tartanto, akhirkiina dhibici looga qaado. Marka waxaan dhihi karayaa tii taa lamid ayay noqon doontaa oo Liverpool oo waxaad arki doontaan aada loo hadalhayo, isla markaana saameyn iyadu ku yeelan karta goolkan haddii ay ku guuleystaan Premier League, sababtoo gool waqtigaas yimid wuxuu noqon doonaa midka xilciyaareedka ugu saameynta badan ama hadaleynta badan. Liverpool markaad fiirisid, magacyo waaweyn baa u jooga kooxdu, laakiin waxay leedahay thaqaafo iyo weliba markaasi wax lagu yaqaano. Markaad fiirisid scenario-haad waalile ayaad dhihi karaysa ama scenario waali ah, iyadoona markaasi ay la yimaadeen markaa ruux iyo grinta, waana waxay taariikhiyanba lahaayeen. Marka la ego, waad garan kartaa garoonkaasi sida markaa koox kasta ay ugu dagaalamayso iyo marka iyo garoonka ay ku jiraan kooxda ay wajahayaan siday isaga dhammaanayso. Marka waxay leedahay ruux iyo grinta taariikhi ah baa la tilmaamaya, waan arki doonaa. Geesta kale, habeenkii xalaytoole kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Valencia, ciyaartii xalaytoole dadka intooda badan waxay yidhaahdeen garsooruhu ciyaarta wuu maamuli kari waaye, yacni ciyaarta inuu gacanta ku hayo wuu awoodi kari waaye, sidaas daraaddeed gacantiisu way ka baxsatay, taasoo markaa casaankan u dhiibkan, jaallo u dhiibka, yacni wuxuu ka bixi waayeba in marka wax u bibixiyo. Laakiin marka laga tago taa, waxaa jirta aflagaado isagu geystay xidiga Bellingham, casaana la siiyo iyo weliba mashaakilo kale oo adigu hadda ila dhibaatoonayso. Markaas Vinicius mustawihiisu waa halgamaya. Markaad fiirisa marka guud ahaan nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxa ugu muhiimsan inay lumiyeen laba dhibcood, labadaasi dhibcoodna saameyn iyo suurtagal ay ku yeelan karto. Markaas dabcan Vinicius iyo garoonkaasi hade mar walba isagu wuxuu xiiseeyaa gool inuu ku dhaliyo, sii socdo, laakiin markan waxaa la aaminayaa in kii xaqa lahaana xaqiisii oo ah in naadiga markaasi Real Madrid ay yeelato xaq garsooro. Xalay waxaa laga hadlayay Madrid inay markaa la dulmiyey iyo weliba ereyo kale oo buuq fara badan ku xirnaayo, laakiin si kastay haataba ogsoonow nadigan in markaasi waqtiyada qaar garsoorkuna ay ku faa'iiday, waqtiyada qaarkiina lagu dulmiyey, sida marar badan ba dhacday. Marka waan arki doonaa, laakiin Vinicius xalay wuxuu soo bandhigay aad baa loola yaabay. Weliba dadkao dhan waxay dhahayeen Vinicius haddii uu sidan ku socdo xilciyaareedka, ama waxaad arki kartaanba isagu marka bisha la gaaro Ninka mustawihiisu in waa uu noqdo bisha dambe oo kale markaasi Champions League koobab kale ay ka qeybgalaysa kooxda kubadda cagta Real Madridna chance weyn ayuu u noqonayaa, in markaa fursad weyn bay u noqonaysaa. Marka xidiga Vinicius Junior cajiib buu ahaa. Geesta kale, markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Man City, waxaad ka hadlaysaa laba kooxood ama laba naadi oo marka aan isu dhigmin, sababtoo midna way dhibaatoonaysaa oo meelay istaagta ma hayso, midna wax walba intay ku guuleysteen waxay sameeyeen laayihiin. Haddaba Manchester United xaalkoodu ma qurux badna. Shaw, Malacia, Martinez, markaad fiirisay biljumla aad arkeysaa in ay ku dhibaatoonayaan marka la ego weliba dhaawacyada hadda min Martial iyo Mount waaba la iska hilmaamo, kuwii ugu dambeeyey baan kaala hadlaya, taasoo marka caqabad weynaa nadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna marka dhaawacyada kooxaad ka garan kartaa Rasmus Højlund oo mustawa wanaagsan ku jiray oo cajiib ahaa in qaabkaas isagu noqday dhibaatoonayo, aan awoodin markaasi waxaa la rabay inuu keeno nadigii waxa ku hagadaamo waad garan kartaa. Man City yani iyadu wax badan oo dhaawacya marka laga tagay Grealish ma laha. Cabsida ugu weyn waxay tahay in tallaab la qaado ama nadiga kubadda cagta ee markaa City iyo weliba Man United kulankoodu natiijada uu noqdo natiijo layska ogyahay oo kale. Sababta waan waa sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Man City kulankii Luton waxay la timid fariin cajiiba, markaas way u direen weliba shabaq oo kale ayay markaa u dhaqmeen. Si kastaba, nadiga kubadda cagta United iyo nadiga City waa qiimeynaya haddaad tiraa 80% waxaa qaadaysa City. Waxaa kaliya oo kasii muhiimsan, markaad eegtid Luton, waxaad arkeysaa kooxda kubadda cagta ee City inay ahayd kulan waali ah runtii, sida baahalo oo kale ay ugu dhaqmayeen garoonka. Aad ogtihiin in nadiga markaa Arsenal ay kusoo dhibtootay oo Liverpool ay kusoo dhibtootay oo United ay kusoo dhibtootay. Dee City waad garanaysaa marka doorka ay iyadu ku leedahay iyo halkay maanta taagan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in 80% guusha ay tahay kooxda kubadda cagta City. Unitedna hadday rabto inay guuleysto, 10-ka xidig kubadda gadaashoodu halka inaad xiratid boxkaagii uu ku hayo. Yacni nadiga kubadda cagta markaasi City oo kale kulankan iyadu waxaa laga yaaba inay furto 4-3-3 toos ay ku ciyaarto, laakiin United oo kale waxaa u haboon in ciyaarta ay xirto, tusaale 5-4-1 oo kale, afka hore xidig ay ku tuurtaan, garabyada markaasi ay kala tuuraan, waxaasoo dhanba markaa wey. Marka guud ahaan nadiga kubadda cagta markaasi City meelaha iyadu ay ka daciifsan taho way iska yaryihiin, laakiin nadiga kubadda cagta United difaacna ma laha, qadaxna ma laha, meel kale aadayana ma laha, marka ma sahlana. Marka sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga natiijada kulankan. Waxaan dhihi karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku adkaaneysa 2 gool iyo gool ama 1-0. Si share gareeya.